Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena janaalka Tusaale iyo Waano, kusoo dhowaada mar kaleed qiso aad iyo aad u xanuun badan. Bison Kalon oo uu dhashay dalka Malawi waxaa lagu xukumay xukun dil ah 1991-gii, sababta oo ah in oo galay dembi dil ah, laakiinse wuxuu oo ka badbaaday saddex jeer. Markii ugu horeysay, inta lagu guda jiray codsigii ciqaabta dilka, askariga booliiska ayaa xanuunsaday, dib ayaa loo dhigay 1992-dii. Markii labaad, ninkii booliiska ayaa wuxuu xukun dil oo ku fuliyey 71 qof. Markii ay timid doorkii Bison ayaa wuxuu oo dareemay askarigii daal fara badan, dib ayaa loo dhigay 1993-dii. Waa markii saddexaad sanadkii 1993, inkastoo lagu daray liiska Bison oona laga dhigay midka ugu horeeya lagu fulinayay dilka, booliiska dhammaan kasoo shaqogalayay xarunta ayaa xanuun darteeda u baaqday. Xukunkan waxaa dib loogu dhigay 1994-tii. Sanadkii 1994-tii, 2 maalmood ka hor taariikhda dilka lagu fulin lahaa Bison, Malawi waxa ay baabi'isay ciqaabta dilka, waxayna ku bedeshay markii ugu horeysay xabsi nolosha oo dhan, xabsi daa'im. Bison wuxuu kusii jiro xabsiga, wuxuuna ku diiwaan gashnaa waxbarashada xabsiga dhexdiisa, wuxuuna ku helay shahaado dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. 23 sano oo silac ah kadib, cadaaladda waxay u caddaatay in oo dembi galay 2014-kii, kadib markii oo dilaaga dhabta ah oo khirtay dembiga lana sii daayay. Bison wuxuu noqday ninkan beeraleyda oo basiidka iska ah xidig caan ah oo adduunka oo dhan dhex wareega, asigoo ah safiirka wanaagga jecel ee UN-ka, wuxuuna hadda ku nool yahay tuuladiisa, asiga iyo taageeradiisa keliya ee taageeraysa markaasi oo ah hooyadiisa inuu dembi gelin. Bison ayaa wuxuu yidhi: "Mar walba waxaan aaminsanaa inuu Ilaahay caadil yahay, mana iloobi doono." Wuxuuna yidhi: "Marna yaa laga quusanin naxariista Ilaahay." Fadlan, haddii ay ku cajibisay qisadani, waxaad saartaa kanaalka subscribe, waxaana noogu dhiirigelisaa like, la wadaag asxaabtaada. Sidan iyo nabadgelyo ayaaniigu tegaynaa. Waxaa qisada soo jeedinayay anigoo ah Axmed Abunuur.